Badii Ugbaad Aragsan ayaa la geeyey cisbitaalka weyn weyn ee magaalada Hargeysa ku yaala. Inaan isul taagaan rabaa Garxajis oo magaalada Hargeysa ku ciilan iyo guud ahaan Somaliland. Yacni muuqaalka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Sidoo kale ehelka ama qoyska Ugbaad Aragsan ayaa waxay dhakhtarka ka dalbadeen in yacni gabadhaasi la baaro private partskeeda, maadaama ay fayl ka galeen sirdoonka leexsan ee ina Muuse Biixi uu ku shaqaysto, sirdoonkaasi uu habeenkii keliya qadhaabta. Muuqaalka hala share gareeyo. Marka dhakhtarkii arrinta uu ka aqbalay, muuqaalka hala share gareeyo. Inay cuntada ka soo mareed waan ognahay. Yacni saldhigga wax kasta oo bani aadam xumeeye ayay kula kulantay. Waxaa ku cunay tagfida bahasha loo yaqaano ama injirbuudada, dhaxan, qabow, cunto kasuumid, yacni fara xumayn, waxyaabo fara badan ayay fanaanadaasi kala kulantay meeshaas. Sidoo kale waxaan muuqaalka markuu dhammaanaya daqiiqada 8aad ama 9aad baaq u diri doonaa bahda yacni fanaaniinta ama bahda suugaanta Soomaaliyeed, sababta ay gabadha yar ee miskiinta ah ee yacni waxa weeye la jir dilaye, la dulmay uga aamusan yihiin. Iyadana yacni baaq baan u diri doonaa. War muuqaalka ha la share gareeyo, meel fog ha la gaadhsiiyo. Daawadayaal, waxaan ogeyn fanaanada caanka ah ee Ugbaad Aragsan in yacni 7 beri oo rumaana ama xabsi xalaalaysa loo jaray baan ogeyn. Yacni qof haddaad aragto 7 beri ama 14 beri oo rumaana loo jarayo, qofkaasi dembi laguma hayee, waa qof la dulminayo weeye. Marka halka ayay inoo joogtay. Waa tii aan muuqaal habeenhowda ka diyaariyey. Haddana waxaa inoo xigtay yacni caawa in cisbitaalka si deg dega loo gaadhsiiyey dhakhtarka weyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Yacni dhakhtarku markii la geeyey, waxyaabaha lagu arkay waxaa ka mid a gabadhaasi jirhkeedii oo dhan baa bedelmay. Yacni Ugbaad Aragsantii giigsanayd ee bucbuca ahayd ee ifaysay ee canabka moodaysa maaha. Ubaad Aragsanta la geeyey cisbitaalka waa Ugbaad Aragsan hamba ah, hilif ah, yacni rag iyo raqba aan yacni raqba isugu tagay wey raq. Yacni dhakhtarka gabadha la geeyey Ubaadii aad taqaanin maaha, raq baa la geeyey dhakhtarka. Raq, raq ayaa la geeyey. Raq ma taqaanaa? Waa meel lagu kala tegay oo hambaa wey. Ugbaad Aragsan hamba ah ayaa cisbitaalka la geeyey. Yacni meeshaasi intii ay saldhigga ku xidhnayd waxay la kulantay inta yacni qof bani aadama dhibtoo dhan. Waa la jir dilay, jirdil baa lagu sameeyey, waa la faraxumeeyey, cuntadii baa loo diiday, yacni gogol la-aan bay seexanaysay. Dhulkaad aragtay ee qabow, Hargeysa way qabowdahaye, Muqdisho oo kale ma ahe, qabowgaasay seexanaysay. Kaaga daran Hargeysa waad ogtay, waa magaalo qabow. Hargeysa iyo Jigjiga bahal la dhahaa ka jirta tagfi. Tagfi ma taqaanaa? Reer Nairobi bahashay u yaqaanaa wey dhiqlaha. Jigjiga iyo Hargeysa iyo Boorama iyo ilaa Adisaba waxaa looga yaqaanaa, ilaa galbeedka Etoobiya tagfi baa looga yaqaanaa. Dadka Nairobi, Kenya ku nool looga yaqaanaani dhiqlay dhahan ilaa reer koonfureedka. Bahashaasaa gabadhii tagfida ayaa ka noolaatay. Marka cisbitaalka Ubaadi la geeyey, Ubaad yacni Ubaadii la yaqaanay ma aha. Gabadhii giigsanayd ee maarin dhalaalka ahayd ee soo jiidashada lahayd ee maalinkii Garowe ay ka degaysay airportka, maalinkii wiilkii weynaa Make Thousand Big Show leeka uu daba socday, madaxa protocolka muxuu ahaa Deni, waa tii dadka o dhan ay wada fiirinayeen. Big Show waan u bixiyey, isagoo ayaan hore gacan ka dhaawacan baan arkaya, Ilaahay ha caafiyo. Maalinka uu daba socday say u ekeyd waad garanaysaan de gabadhaa, yani say u geegsanayd rag oo dhan baa wada fiirinayay. Ubaadda marka maanta dhakhtarka la geeyey ma aha ubaadaasi, ubaad hamba ah oo raqa ayaa la geeyey, oo raq ah ayaa la geeyey. Cisbitaalkii markii la geeyey, dhakhtarkii wuu ka argagaxay, sababtoo ah tagfi baa ka dharagtay oo jidhkeediibaa meel guduudan iyo meel go-an buu isku bedelay. Kaaga darane ehelkii, qoyskii waxay dhakhtarka ka codsadeen, maadaama sirdoonkan leexsan ee habeenkii shaqaysta ee Hargeysa ka shaqaysta ee haddana ka shaqaysta beesha caanka beesha Garxajis keliya ayuu sirdoonka ka shaqaystaa oo ka howlgalaa, habeenkii bayna ka shaqaystaan. Marka sirdoonkaasi inta yacni waxa weeye bani aadam xumayse ayay gabadhaa ku sameeyeen. Gabadhaad ogeyd ee gududnayd ee dhimbisha u ekayd, marka yacni ay xabsiga ku hubsadeen, maxay ku sameeyeen de? Habeenkiibaa wixii la doono laga samayn jiray, waa laga dhaansan jiray. TikToka ma ku maqasha? Waa laga dhaansaday. Sirdoonkii leexsanaa ayay say doonaan iyo say rabaan ayay uga dhaansadeen. Marka Ubaad Raqa ayaa la geeyey. Ehelkeedii marka waxay codsadeen in baadhitaan lagu sameeyo fanaanada caanka Ugbaad Aragsan private partskeeda iyo genetic systemkeeda. Genetic system afqalaad ma taqaanide.
Af Soomaali kuma sheegi karo oo yacni waan ka afgobaadsanayaa. Haweenka iyo muxuu aha habraha umulaha markay ka sheekaysanayaan haweenka waxay dhahaan heble yacni ilmihii waa soo mari waayo oo meeshaasaa yareed. Magacay isticmaalaanna waa jiraa oo kan caadiga ahayn. Marka genetic system waxaa igu khasbaya dadka badanaa Soomaalidu Ingiliishka ma yaqaanaan. Genetic systemna waa la dhahayo, qofka ku ag jooga ii fasir dheh. Marka ehelkii iyo qoyskii Ugbaad Aragsan waxay dhakhtarka ka codsadeen oo u gudbiyeen in gabadha genetic systemkeeda uu baadho, kana baadho in la fara xumeeyey oo ay fara xumeeyeen sirdoonkii muxuu ahaa ina Muuse Biixi, sirdoonka habeenkii shaqaysta ee ka shaqaysta dadka caanka ee beesha Garxajis. Intaa marka gabadhii hadda waa la daweynayaa, dhakhtarkiina wuu baadhay. Hadday sirdoonka yacni leexsan waxyaabaha aan ku tuhmayn ay gabadha ku sameeyeen, meel adag bay gaari doontaa, meel adag. War Garxajis away? Garxajisow, xaggeed ku dambayseen? Wiilashii koodharka madmadow qabay ee marka heesta u dambaysay heesta sarwaalka ay qab saa islahaa ee Kim Jong Un matalayay ilaaladiisa away? Baraanki miyay ah? Bistoolo maydan qabin miya? Maxaa u matalayseen Kim Jong Un staffkiisa? Kim Jong Un staffkiisa aad iskana dhigaysaan. Raggaasi waxa weeye haddaan xabad lagu dhufanin halkooda nin waxa weeye 30 nin oo waxa weeye qorilaanu iska celin karaa. Hal faray kugu dil 10 jeer bay rugmadaan dee. Marka wiilashii saa islahaa ee iska dhigahay ilaaladii Kim Jong Un wax matari waayeen. War gabadhiina soo daysta, dhiigga saliingaladii ka nuugi. Maxay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay oo keliya Cabdiraxmaan Ciro maxaad u ammaanaysaa? Xisbiga Wadani maxaad u ammaanaysaa? Xisbiga Wadani maxaad caan u tahay? Caan yacni xisbiga Wadani maxaad xubin uga tahay? Maxaad adoo foodlayo Garxajisa caan caan dhalay u noqotay oo fanaaniinta kale uga soo dhalabaxday? Keliya ayay eeday. Intaasay u xidhan tahay. Uma xidhna gere waa tagtay Deni caleemasaarkiisaad ka qayb gashay, heestii waxaa weeye laftinagaa iyo baddeenu iib maaha ee Sharma Boy ayaad dhegaysatood ku ciyaartay. Uma xidhna. Waxay u xidhan tahay maxaad xubin uga tahay Wadani, maxaad Cabdiraxmaan Ciro u ammaantay? Marka dhiigga saliingaladii ka nuugiye, gabadha soo daysta. Intaa marka waxaan uga baxayaa gabadha cisbitaalka la geeyey iyo guubaabinta Garxajis baan uga baxayaa. Waxaan u gelaynaa gabadhani waa fanaanad Soomaaliyeed, waxay xubin ka tahay bahda fanka Soomaaliyeed xubin ka tahay. Marka fanaaniintii Soomaaliyeed away? Ayaamahan o dhan waxaad u hadlayseen fanaan derbiga ka booday oo Maraykan galaye. Gabadhan yacni soo fanaankaasoo kale ma ah. Bahdi fanka away? Bahdi suugaanta away? Maxay ku xidhanta Ugbaad Aragsan? War gabadha bahda suugaanta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u istaagaan oo hashtagya laga qoro oo yacni Muuse Handaraab gabadha laga soo daayo oo laga dareemo fanaaniinta Soomaaliyeed inay midaysan yihiin oo isku jiidhnaxayaan, in Facebooka iyo Twitterka iyo TikTokaba laga dareemo ayaan codsanayaa. Wax ay ku xidhan tahay lama yaqaano. Saddexdaa qodob ee aan soo sheegay keliya ku xidhan tahay. Maxaa adoo foodlayo Garxajis caan u noqotay keliya? Maxaad Cabdiraxmaan Ciro u taageersan tahay? Waayo haddii la isku xidhayo Garawe iyo caleemasaarka Deni, maxaad uga qayb gasheen? Anshax baa jooga, tii kale weriyaha ahayd baa joogta, Sagal Mustafe, kuwo kaloo aan hadda magacyadooda xusuusnayn ayaa ka qayb galay. Dadkaasoo dhan baa la xidhxidhi lahaa, dadkaasoo dhan ayaa la xidhxidhi lahaaye. Waxay keliyoo eeday ammaanta xisbiga Wadani iyo musharaxa madaxweyneha Cabdiraxmaan Ciro. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed gabadhaa maanta baaqooda ha ku garab istaageen. Fanaan kasta oo raba berri in yacni si aan u doodno ama gabadhaa iyaduna waxa weeye ay u doodo gabadhaa miskiinta ah ee sirdoonka Somaliland uu meesha waxa weeye ku bajuuqsaday, ha loo doodo. Fanaaniintu ha ka hadleen, abwaaniintu ha ka hadleen, war saxaafadda iyo fanna ma kala hadhaan iyo warbaahine, warbaahintuna ha ka hadasho. Daawadayaal, marka wixii ka soo kordha fanaanadaa la dulmay ilaa laga soo daayo waan ka hadlaynaa. Ugbaad Aragsan intay xidhan tahay waan wadaynaa hadalkeeda. Inta Sayid Cali laga tooganayo inaan waxa weeye Sheekh Cabdicasiis iyo ehelkii Luul Sheekh Cabdicasiis aan ka hadallo ma joojinayno. Intay labadaa ruuxba qoysba cadaalad ka helayaan waan wadaynaa, waana ka hadlaynaa, waana taxane. Haddii aan muuqaal ka helno dhakhtarka iyo meeshii la geeyey siday tahay iyo xaaladeedan waan soo gudbinaynaa. Haddii la soo daayana ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagaynaa. Halkaa ha inoo joogto muuqaalka, share gareeya. Wasalaamu calaykum.